Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee wasaaradaha arrimaha dibadda ee Faransiiska iyo Jarmalka ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya si ay u taageeraan heshiiska nabadeed ee lagu soo afjarayo dagaalkii labadii sano ee lasoo dhaafay ka socday waqooyiga gobolka Tigray ee Itoobiya. Wasaaradda ka socotay dalka Jarmalka ayaa sheegtay in iyaga iyo Itoobiya ay ka wada hadli doonaan baahida loo qabo nabadda waarta iyo xasiloonida, iyo sidoo kale iskaashi ballaadhan oo u dhexeeya Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.